Sakaadha gabadha waa dumaashida, iska baro. Yaa dee gabadhu dagaal kuul ma jirtay gabadha.
Maya, waa gabadha waa baranaya runish, barasho wanaagsan.
Inuu dhegeyso, inaan kula hadlaan oo kuu sheego, ma fahanti?
Maxay ii sheegaysaa aniga saaka? Aniga adiga saaka hadal ku kala tagnay.
Hadda horta hadalka Maya, horta aan kala sugno.
Muxuu yahay hadalka aniga dhex yaala aniga?
Maanta waan kaasoo tegey, banaan kaasoo tegey, adiga anigu weji wanaagsan kumaana soo kala tegin. Haddana hadda waxaan ku arkayaa adoo kaligaa meel laa fadhiyo isla hadlayo.
Dee haddaan isla hadlayo anu Danteydaan raacna, dantaadaan raacato, gabadhaadii baa wadataa, anuguna qorshahaygii baan ku jiraa iyo halgankaygii baan ku jiraa.
Dhegeyso. Ay, waay,
Maxaa isa kaa galay aniga adiga?
Hadalka aan rabo inaan kuu sheego maga dhegeystay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, niyow, hadda gabadhii Ixlaameed waa umushay. Waxay umushay waa wiila adeer u tahay, sax?
Waa ogahay, waa la socdaa.
Soomaali. Maanta wiila adeer u tahay inaad awoogiis raasatid oo dishid kula qurux badan tahay. Hadduu asi uu qaldamay oo wiilka aabihiis dilay.
Ma tacsiba ila timid?
Dhegeysadii hadda.
Mase qorshe aan wax ku raadinaa ila timid?
Adigi horta maskaxda inaa wax walba aa gelidid way fiican tahay. Hadda maanta cunug yar oo adeerkiis aad tahay oo soo kacaysid, haddaa awowgiis dishid, inaad cunugaas cuqdad intee uu kuu qaadi karaa? Soo ma weynaanayo beri? Soo looma sheegayo? Soo lama dhahayo adeerkaas kaa dhaa dilay awowga?
Ma og tahay anoo yar In waalidkay la laayay?
Maxaa cuqdada kuu qaadayo?
Sakaa horta buu wax yar kugu darsan karaa, maadaama aa wiil yartaa haddana dumaashigay tahay, wax yaraa kugu darsado. Horta dhalinyaronimo yay ku qaadin. Waxaa la dhahay dhalinyaro intay geed ka booday tala ka booda, ma fahantay? Buuq iyo dagaal yah iyo stress intaa soo martay horta kugu filnaato. Soo wax garata maahan. Waa ogaa wax kasteeto, baaba kasta iyo dhib kasta iyo dagaal kastoo dhace waa dareensanahe, ma fahantay? Laakiin maanta waxa yaalo inaa fiirsid oo maskaxdaada dib u shaqayso isku day. Intaas aan kugu darsan lahaa.
Sakaale saaxib, waxaan umalaynaa anagoo kula hadlay dumaashadana kula hadashay. Intaas waxaan kala hadlayna waxay tahay just inaa maanta buuqa iyo waxaan ay dhamaadaan, ma fahmaysaa? Waxba oo kuu sheegay midda kale, wiilka adeerkiisa aad tahay inaad maanta awowgiisa aada garaafa gaarsiin. Tan kaleeto, Ixlaam intaas rafaad iyo qaraac iyo wax u maray, waa gabar dumaashadeena, sax? Waa gacalkeen annaga inoo dhaxday. Intaas haddana qaraac iyo buuq iyo wax u maraysa oo xitaa familigeedii inta badan ay dhib u dhex maraayeen, baraada annaga owlaadteena wadi, ma fahamtid? Marka horta inaad taas aad ka fikirto waa muhiim oo niyaddaada gelisid. Meeshaan ubadaa yaallo, marnaba ubadkaas intuu meeshaas joogana haddii colaad yar aa beerato, baraada ma dhammaanayso. Marka isku day inaa waxyaalaha niyaddaada ku jira aad ka saartid. Duq Axmed hadduu asag qaldamay, aada ka daba qaldamin oo buuqaan iyo dagaalkaan maanta hadda runta haddaa ku sheego, Duq Axmed waa isku tagnay. Duq Axmed hadda socodkii aan ka imaaday, ma fahanti? Duq Axmed anigana waa soo heshiinay. Buuq iyo dagaal iyo waxaas dambana dib dib iskugu imaana ku dhahan, ma fahanti? Isku day adigana, saaxiib macaane, inaad macnaha waddada aan marayno nala marto. Salmaan, Duq Axmed maanta waa 30 gees. Waa dagaal dambe oo looma imaanayo. Aniga Duq Axmed haddaan soo kala dhamaanay oo soo heshiinay, maanta wixii laga bilaabo, saaxiib macaane, ani xaggaas iyo nolol iyo waxaas u jeestay. Buuq iyo dagaal iyo waxaas dhan waan ka haray. Adigana waxaan ku rajeynayaa inaa ka waantoodo waxaan, saaxiib macaane. Hadalkan waxba kuguma sii badinayo. Tan kale aan kugu daray waxay tahay, walaalkan AK waa ogeed noloshiisii hore waxay ahayd isaga iyo Isro biyuu dhaami jiray oo gabadhaas iyo iskoolkeeda iyo nolosheeda waxeeda ku dibiri jiray, sax? Axlaa baa ka bixisay oo maantay meel dejiday, ee dhahday niyo cun cab, shaqo geysay. Intaas ee rafaad waxay u maraysay, lamay dhalan, waxba lama ahayn, just ka helitaan ay ka heshay iyo walaaltinimo ay u caawinaysa, soo ma? Intaas annaga markaas dhibkaasna gaaraya in ka badan baa ayadana familigeeda xaggeeda ka gaaraya oo lagula dagaalamaya, la dhahay waaya ciddaa garab u siinaysaa, waaya saan ugu samaynaysaa.
Qofka keliya maanta garab buuxa ka helay AK wuxuu ahaa Deeqo. Wax walba oo maanta noloshiisa qof gabadha u samaysay ahayd. Still haddana maanta AK cunugiisa oo agoonay wadaa oo AK meesha awgeeda ku baxay. So cunugaas inaad korisid meesha aa ku fakeri leed baa waxaa ku fakeraysaa inaa haddana awowgii intaa disho oo beri adna asi ku dilo baa ku fakeraysaa, ma fahantay? So marka waxaas wax laga fahantay.
Ma dhamaysatin hadalkeeda?
Haa, maskaxdaada.
Annagu hadal waa ku dhamayn, saaxiib macaane. Hadduu wanaag leeyahay maanta waa kula hadalnay, hadduu macnaha wax
Hadalkiina waa dhamaysatin, soo
Aad iyo aad.
Waa mahadsantihiin, waa fasaxantiin.
Ay, adaan.
Okay, haye waay.
Iska bax.
Haddaa isaan kusii soconayso waa adiga leesa kaa haye.
Iska bax.
Haye xabi, intana mari intaan ka baxinay.
Ya, wax walba waa iska daba imaadeen. Ya, horta mid waa saxo, wiil aan anigu adeer u ahay, haddana gabadhii wiilkaas rafaadka u soo martay AK iyo gabadhaas oo waa ogahay inay dhibka adduunka la soo martay, in aan haddana ayadoo asay u saaran tahay wiilkeedii aan aabbaheed dilo, wiilka adeerka u ah awowgiis dilo. Wallahi waa qiso kaloo gadaal igu laabanaysa, balse ninkii baan ilaaway. Kaa wuxuu igu sameeyey, nabarradu i gaarsiiyey baana wax kasta ku ilaaway.
Wax walbay ahaato waa inaan maskaxdayda gadaal uga shaqaysiiyo.
Mideeye maan qaboojiye.
Baby.
Waatana hooyada.
Hooyo. Ay hooyo maala joogtee? Ay warisi hooyo.
Maasha Allah, maasha Allah. Hadaayo seexday. Wax yaruu dhabteeda ku seexday hooyo.
Maasha Allah.
Macaane. Alxamdulilah. Horta rafaad dheer kadib iyo dhib dheer kadib waxaan rabnaa maanta halkaas in lagu heshiiyo. Kuleel waa ahay, wuu iga gubanaa cunugee.
Sax waaye.
In reer dhusun dhus wax aan is ciirsano oo isbursanno maanta alxamdulilah ka dhabta ii saaran aan ku ildoogsano, waana cunuga keliya gurigaas nooga dhaqaaqaayo. Adduunkana awlaadda waa ubax.
Sax waa hooyo.
Deeqooy, ilaah baana siiyey. Ninkaana Axmed Mideeyaa la yiraa, waa iga burkeetaysanyaa maanta. Ayagana waa sugaynaa, shaaxna waa u diyaarinay, daangaan dubanay, faataxada aan maranaynaa. Axmedna Allaha soo hanuuniyo, wiilkiisana waa kan loogu magac dare.
Hadda banooni jiro.
Hadda maasha Allah banooniyuu rabaa, waa lagu soo gadayaa hooyo. Marka saasaan leeyahay Deeqooy, waa in lays cafiyaa, halkaas gacmaha lays qabsadaa. Rafaad waa soo marnay, dagaal faa'iido uu leeyahay male, inuu wiil ku dhinta maahane wiil kuma dhasho. Axmedna dhibka aad ka soo marta waa dareemi kartaa.
Sax waaye.
Anu waxaa oola baxay Mideeye.
Maasha Allah.
Mideeye maan qaboojiye. Maalintu asaga noo dhashay farxad baa noo dhalatay.
Sax waaye, maasha Allah.
Walow dhaliilo badan ee dhanka aabbaha ka imaadeen, taasna way iska dhammaanaysaa hooyo.
Hooyo.
Maasha Allah hooyo, alxamdulilah. Fiican eedo, see tahay? Hooyo. Maasha Allah, ilaahay mahadiisa. Eedo, see tahay? Alxamdulilah, alxamdulilah.
Wiilkaa habarirtu waa.
Alla iska dhig.
Hooyo macaanto.
Maasha Allah, alxamdulilah. Mar waa la iska noqda, waa kaasa adduun adduun iyo xaalkiisa. Waa soo dhawaada guriga, gurigiini waa, waana guriga lagaa dhalay. Intaana aa kula soo ekaato hooyo macaan. Maasha Allah.
Waa furan yahay wey. Soo galay. Kaale hooy, maanta ayeeyda baa lagu geynaya.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله يدو شيطان وي معام. ما شاء الله.
Xaaladda
اي ورنيدو هويو. ما شاء الله، والله ايدا ku banaan tahay.
Waa iyadoo meesha taagan lafteedii.
ما شاء الله.
Wiilkeeda habarto ah.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Gurigu waa gurigiini, cid idinkama xigto.
Ayadaa is dhashay. Lafteedii qoodheedii leedahay, maasha Allah. Dumaashi. See tahay?
Masha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada. Guriga gurigiini waa, cid idinka xigto malahan. Samsameey eedo.
Waa dhahna eedo.
Eedadaana waa ah, hooyadaana waa ahay, dhib la'aanna waa ku dhalay. Ee ninka la yidhaha Salmaanna.
Maanta anagoo caafimaad qabna hadda.
Alxamdulilah, ilaahay mahadiis.
Hadda ma gurigaan baan gelahayaa markaad?
Wixii intii badneed waa soo dhamaatay, intaasaa joogay horta xaafadda hadda imaanay. Wax walbana khayr ha ku dhamaadaan naxariisa.
Soo geliyo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Soo dhawaada, soo dhawaada sakaadhe. Soo dhawow hooyo macaan, soo dhawow. Gurigan waa gurigii aa ku dhalatay, ku kortay, intaas kula soo ekaatay. Soo fariiso.
Aa wiilka adeerku waa.
Waa kanay, soo fariiso. Adeer inta waa u tahay kulligood.
Waa ilmahaagi, waa la iswada dhalo, waa la wada dhashayo, meel laga dhashana ma dheero. Hadda Samsamna waa taa isla soo korteeno, ceesh wadaaga iyo dhareer wadaaga aa ahaydeen iyo Axlaan iyo naagta la yidhaha Sacdiye iyo waa taa Sacdiyena maanta xaamilada. Allah nabadkeena eedana oolaadeeda Allah na tuso. Ooy macaan sakaadhe, gacanta waa gacantaa kugu soo koriyey, Axmedna kugu soo koriyey. Wax walbana waa dhacaan adduunkana, wax walba waa la arkaa. Wiilkeenniyaa tahay, halka wiiloo gurigan aan ka tirsan jirnaa taa, markuu kayga iga maqnaay halka aan heshan jirnaa tahee. Soo dhawow hooyo Nuur, adigna soo dhawow eedo. Hala soo dhawaado, wiilasha dhinac ha maraan, gabdhahana dhinac ha ii maraan. Soo qaba Axlaan cunuga kaan ii soo qaba, ii soo qabo. Waa iska fududiya cunugan yarka ah. Hooyo fariiso macaane, halkaan mara, gabdhaha halkaan ha ii soo maraan. Halkaan ii fariiso eedo Nuurow, joog. Maasha Allah.
Maasha Allah, horta hooy waa mahadsan tahay saa isugu keentay familka oo hooyo maanta colaadi jirtay, hooyo madaxaaga ay ku dhammaatay iyo wiilkaas yarkoo habartoo ahay oo magaca quruxda badan aa u bixisa. Maasha Allah, Allah noo daayo. Sakaadho walaalkay macaan, waa ogtaan inaa walaalkay ahayd, inaa familkaadi aa wiil noo ahayd. Bo wixii dhaca way dhaceen, waxaa la dhihi jiray wax walbana bilow iyo dhammaaday leeyihiin. Halkaas inaan kusoo gabagabayno colaadii iyo xumaantii oo la iscafiyo, hal famil noqono.
Maasha Allah, maanta haddii uu Ilaahay nusku keena anaga dhan oo familnahna waa ku faraxsanahay. Walaashay Samsam, gabadheeda Sacdiyey, beebiga dhalan doono, walaaladii adinkan soo dhawaada. Wax walba oo dhacaan inta waa laga heshiiyaa, si fiicanna waa soo dhawaatiin rajeynaya.
Horta marka koowaad Ilaaha mahad iska leh. Ilaahay ka sokow waxaa mahad iska lahaa War Socdi oo suku ay keentay dhexdana nabad iyo wanaag dhex dhigtay, nagoo intaanan dhammaanteen colaad naga dhexayso. Waxaa maanta farxad ii ah inay intoona qof oo awal colaad isku hayso, qofba qof kale wejigiisa uu fiirin karin, aan hal meel wada fadhino, iska soo horjeedno, ilmo qurux badan, dad qurux badan. Aadaa ugu faraxsanahay. Soo dhawaada idinkana marka.
Waa Ilaahay mahadi, waana alxamdulilah maanta haddaan wada fadhino oo halkan wada joogno oo Ilaahay silic iyo darxumadiina soo dhaafiyey, dilkii iyo dhiiggii. Maantana waan ku faraxsanahay, Ilaahayna sidaa hanoogu wado. Ma kala maaranee, aan isdaynahay, nabadda qaadano.
Waxaa alxamdulilah inay wax walba soo dhamaadeen, wax walbana si rabnay ay noqdeen. Haddana waxaan rajeynaa sidaas iyo si ka wanaagsan inay sii noqdaan. Mahad ballaaran waxaa iskala socday oo wax walba ka dambeysay. Wixii dhintay way dhinteen, Ilaah u naxariisto. Maanta waxaa fiican inta nool in macnaha la raadiyo oo wanaagooda laga taliyo.
Aad ugu faraxsanahay maanta inaan wada kulanno ragga ishaynana, colaadii iyo wax walba inay soo dhammaadeen. Dumaashiyaasha iyo eedadeena aad ugu faraxsan si ay soo dhaweeyeen, waana mahadsantihiin.
Ugu horreyn dhammaantiin waan idin salaamayaa, waana ku faraxsanahay in xoogaa colaadii dagaalkii inuu soo dhammaado. Haddii dagaalka lasii wado oo qofkii dhashaba la dhahaa aabbaha baa hebel dilay uu sii dilo, horta wax wanaagsan ma aha. Qof haraya ma laha adduunkan. Marka qabiiladu way isku baaba'ayaan. Waxaa ka wanaagsan in la heshiiyo oo colaadaas dagaalkaada ay dhammaato si ilmaha noo dhalan ay u badbaadaan. Marka aad baad u mahadsantihiin, waan idin mahadcelinaya.
Horta aad u mahadsantihiin. Waxaa waaye sida aad noo soo dhaweydeen, waxaa waaye maamada xaafadda iyo gabdhaha walaalayaal iyo waxa dhan. Dee waxaa waaye aniga iyo ninkaas Sakaadhaha iyo Axmed aan u malaynaa inaan meesha ugu rabsho badnaynay. Dee annagiina waa tanaasulnay. Waxaan u tanaasulnana waxaa waaye waxaan isku haynaa ka badan, ma fahanteen? Marka sharaf iyo karaamo, aad u mahadsantihiin sida aad noo soo dhaweydeen. Dee annaguna waa isa soo waaninay intaan ina hor imaan ka hor. Dee waxaan isku soo waaninayna waxay tahay inaan waxaan ogaanay aan waxba faa'iidaa ka keenin qababac iyo dagaal iyo waxaas. Marka waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato.
Horta waa aad baan ugu faraxsanahay nolosha quruxda badan oo iga dambeysay, inkastoo ninkii odayga ahaa waxaanu dhiba geystay aanan meesha ka arag. Aaw ninkii Axmed ah?
Horta dhammaantiin waa mahadsantihiin. Hooyo Axmed waa imaanaa, cid aan reebe ma jirto, anaan kulligna idiin wada wacay. Halkaas in boggeenna Ilaahay burcad isku mariyo, inaan faataxa marano oo halkaas bunaysano oo daangeysano aana galabta ugu talagalay.
Ilaa iyo ninka wejigiisii aan arko, waxa waaye wax hadal anu ma furayo, sababtoo ah nabadda in loo wada dhan yahay ba ka qurux badanta. Ka odayga ahaa meesha ma joogo, anugu intiinaan dagaal igalama dhexayn. Nin baa dadkayga ciribtiray, inkastoo aan maanta kasoo maaragtay Waan toogay, laakiin in aan asaga wejigiisii arko waan wax walba ku ilaawi karaa.
Soo fadhiisa xabiibi. Xaaji soo dhawow, soo fadhiiso. Isdejiye, wax ani dhibaato umaana wicin inaa dhibaato dambe gadaal ugu noqono diyaar uma nihin. Soo dhawow xaaji, waxaanoo dhan waa ilmahaagi, waana ilmaheeni, waana waxa qaarkood gacantaada kusoo korisay oo dhididkaaga saas aa soo tiri aa ku korisay. Soo dhawow.
Soo dhawow aabba macaane.
Aabo.
Adeer soo fadhiiso.
Soo dhawow Axmed, soo fadhiiso.
Usoo banay xaajiga, inta soo fadhiiso runayso, gabdhaha la fadhiiso. Isro, kursi usoo qaada ee gabadhan xaamilada ha cariirinine. Kursi u keen.
Waa fadhiya, okay.
Macaadiyaa tihiin? Kursi u keen.
Caadi ah hooyo. Haddaan dhulka fadhiisanaa dhib ma lahan.
Soo fadhiiso xaaji. Wiilashaada salaan. Salaan xabiibi. War xunoo lagu waal.
Wiilasha soo dhaweey.
War xunoo lagu waay, wiilashaada salaan. Salaan dhammaantood waa wiilashaada. Fadhiiso.
Aabba macaane.
Iska fadhiiso adeer, iska fadhiiso.
Aabo fadhiiso hal mar.
Iska fadhiiso kursiga.
Aabbo. Fadhiiso aabbo. Ani intaa hooyo iska fadhiisanaa.
May xaamilada ka soo
Ma baa dhabarka iska gal hooyadaya dhibtay.
Axmed Baashi. Waxaanoo dhan waa awlaadaadii, alxamdulilaahi dheh.
Maasha Allah.
Maantoo kale waa maalintaa intaad gacmaha kor u taagtaa Ilaahay dhihi laheed, aad ku shukri leed Ilaahay. Gacmo wada jir ay wax ku gooyaan. Waxaanoo dhanna waa awlaadaadii, maalintaa Ilaahay ku xamdi lahayd, alxamdulilaahi dheh. Ilaah baa famil buuxa naga dhigay. Alxamdulilah nidha Axmedow. War xunow lagu waayi. Horena waa uga hadalnay, galabtana waa gabagabaynaynaa. Isdeji.
Hooy. Idib.
Aabbo, Allahama
Waa kana. Waa kana. Wiilkan dartiis wax walba ku iloow. Adiga sakaadha maanta cunugaas aan ka dhexeeyo. Asna waa cunugaas dartiis.
Gabadhan ii keen, gabadhan ii keen.
Sug, waa kana.
Ii keen gabadhan.
Awoowe, awoowe.
Waa kana nabadoonkii.
Ha, maslax ya.
Mideeye.
Iyo mideeye.
Hooyo mideeye u bixisay. Mideeye dartiisa la isku cafiyo.
Waa ninkaas maslaxadana dhex dhiga.
Ha.
Reer Dhusun Dhus iyo reer Jaamaca Geelle. Waxa isceersanaba labadaasaa naga dhalatay.
Adeer u tag, adeer.
U tag adeer. Waa bar garanayaa
Orod adigana adeer u tag.
Haa, dhiigga cajiib ma aha hooyo.
Wuu bar garanaa.
Alxamdulilah. U tag adeerkaa hooyo. Maasha Allah.
Akhyaare, aniga meeshaan hadal ma yaal. Wax lagu hadlo iyo wax lagu aamuso midna lama garan. Mindhaa lagama maarmo in wax uun la yidhaahdo. Wax lagu farxo ayay indhahaygu arkayaan, laakiin qalbigayga wax kale buu xasuusanaya.
Tira xasuusta dhan aabbo.
Oday 80 jira oo intaan afartankeed dunida ka waday iyo 40 kasii horreysay iyo intoo kale kasii horreysay, qowmiyad barkeed wuxuu ku hadlana nuxur male, hadduu aamuso macno male, haddii la dilo macno malaha, hadduu noolaado macno malaha. Calaa kulli xaal waa mahadsantihiin. Aniga waxa aan xasuusanayo baa dhib iigu filan. Waxa aan xasuusanayo iyo waxa taagan baa dhib iigu filan. Waxba dhib ma laha. Qofkii hadda aniga wixii khalad ahaa, wixii dhacay waa dhaceen.
Kor fadhiiso hooyo adi. Haye.
Ku soco, Xaaji.
Aniga wixii dembihaa iga dhacay waa ka toobad keenay. Ilaahay baa aqbalaadda iskale, Ilaahay iga aqbalo. Qofkii hadda aniga dhiiggayga uu xal u noqonahayo ama daawo u noqonahayana diyaar baan iska ah. Qofkii aniga dhiiggayga raadinahayo oo daawo u noqonayso waa ikana, laakiin uma noqonayso, ma soo celiso wixii dhacay. Anigu ma soo celin karo, qof keeni kara male. Oday maslaxuu ka talin jiray da'yar barbaarinteed, jiilkaas iyo kan xiga usii gogol xaar. Dhowr kun oo sano baa ree hebel iyo ree hebel. Dadkii aan rabay inaan kala geeyo, kala ilaalinayay, wixii la ogaa dhaceen, dadkaasay ahaayeen. Wax walba ayagay ka dhexeeyaan, waa is dhaleen, waa isla dhasheen, waa isku jiil, waa isku mustaqbal. Waa caqli xumo Soomaali ilaa waa aan dhoweyn odayba oday usii dhiibayay bay ahayd. Maantay Soomaali inta nool labadeed bay qabyaalad ku dishay. Waa isku diin, waa isku dhaqan, waa isku dad, waa isku midab. Qof walba gacalkiibuu dilay. Waa wiil iyo abtigi, waa wiil iyo seedigi, waa mid iyo saaxiibkii. Wax laysku dilay lama yaqaan, qolo ifka laga tirtiray lama yaqaan. Meel walba xabad iyo baaruud iyo balaayaa qiiqaysa. Wax laysku haysta ma taqaanid, ma garanaysaa? Masiibadaas Ilaahay ha ka qaado Soomaali.
Ilaahu aamiin.
Anigu waxaan idin leeyahay, kulligiin waxaad tihiin halyeeyo kumanaan sano wax socday, adinkoo dhallinyaro ah oo hal oday ahoo idinku hogaamiyey uusan jirin. Haddaad saa ka dhigteen maanta, Soomaali waa inay idinku dayato.
Waa hooy Sucudi madaxeeda, aabbo.
Dad waa isjara. Waxaad yeelaysaa intii aniga lugooyada baas odayaashii hore aan ka dhaxlay ilaa mar baa adinka idin. Calaa kulli xaal, dhallinyaro, intaana ku ekaanina. Waxaa jira qoys walba oo Soomaaliya waxaad soo marteen baa dhex yaal. Sidaanoona kanaa looga baahan yahay. Adinkuna gacmaha sidiina isku qabsada. Soomaalina qof iyo qoys waxaa la gaartaan gaarsiiya. Dhallinyarayna oday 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 ha isku hadleen. Hadday odayaalu jiraan oo mustaqbal ummadeed iyo qarannimo iyo dal, wardiintii baa burburtay oo afkii baa burburay oo dhaqankii baa burburay oo nidaam oo dhan baa tegey oo manhajii waxbarasha tage, sidaan bini aadan u ahayn baa horar noqon. Dalka iyo dadka iyo diintuba adinka idin sugayaan. Oday dambe oo anigoo kale iyo inta lamida soo gaara yaa ka feejignaada.
Horta waxaa Ilaahay mahadiya in ay maanta sabab u yahay in aan isku nimaadno wiil anugu aan adeer u ahay. Waa u malaynaysaa hadduusan dhalan lahayn wiilka gabadhaas adigu aad dhashay ay dhashay in aan maanta ku dayn lahaa, adoo sameeyey in aad cirib tirtay waalid walaal midna aan ii reebin. Noloshayda hal habeen kuma soo dhicin inaan ku daayo, kumana seexan, laakiin wax walba adoo ku fikiraya waxay leeyihin wax raad reebo. Waxaa maanta intanadaas isu kaaya keenay waa wiilkaas yarkaa oo aan adeerka u ahay iyo gabadhaas hooyadiisa oo dhib walba la soo martay. Hadduu ogaan lahaa isagoo uurka ku jira inaad u handadaysid oo aad rabtid inaad dishid, maanta waxaan u malaynayaa xataa aniga waa iga ka hormari lahaa. Laakiin anuu maanta kuma socdo, kumana rabo inaan hadda ku dilo, dilkaagana kuma faraxsan. Waxaan maanta kugu dhaafay oo aan faraha kaaga qaaday horta Ilaahay dartiis iyo wiilkaas yarkaa sababtiisa. Wax kale oo aan kugu dhaafay habeenaataa ma jirto. Iyo intaas oo walaal oo inta ii timid iwaanisay ina dareensiisay waxa maanta aan reebahay, magaca aan reebahay. Haddii maanta aan ku dili lahaa, waxaan ogoontoomin lahaa wiilka aniga adeerkaan u ahay hooyadiis. Waxaan xitaa sii dili lahaa wiilka anugu aan adeerka u ahay awowgiis. Hadhowtadii markuu weynaadaa lay dhihi lahaa awowgaa waxaa dilay Adeerkaa taasna waxaan ka doorbiday sharafta. Haddii adigu aad carra soo qarbuday, anugu kugu darsami maayo. Haddii xitaa hadda aad xasuusatana, waaba Ilaahay mahadii. Waxaa samaysay waad ogta. Inta aad aniga ii geysatana waxaa u malaynayaa dad kale oo aniga ila mid inaa u geysata, laakiin intaan waa kuwaana qaateen waxaad aniga igu samaysay. Adoo dadkaygii dilay baa aniga haddana i korinaysa, baa haddana igu dilaysay dadkii anigu aan ka dhashay, baa hal hal igu dilaysay. Kan walaalkiis baa ka mid ah, kan kale walaalkiis baa ka mid ah, tan walaalkeed baa ka mid ah. 100 baad afjarta maalintaas. Haddii aad ogaan lahayd dhibka maanta kaa daba keenahayo, xanuunka aad samaynaysa ama intaan cuqubada aad ka gashay, wax badan baa faa'iidi lahayd. Laakiin ma raba hadalka inaan ku dheeraado, in la iga dareemana ma raba inaan ciil ciil qabo, laakiin waxayga gadaal baa u laqa.
Oday dambe waxaa ka suginina. Bulshada la sheegayo waa adinka, mustaqbalka la sheegayo waa adinka, cududda la sheegayo waa adinka, difaaca dalka iyo dadka iyo diinta iyo dhaqanka iyo afka iyo wax walba adinka idin sugaya, nabadayntu adinka idin sugaysa. Oday dambe afar jeeblaha suginina, ma garatay? Hadda kadib anigu adinkaa idin dabagelaya. Waxa weye raalli ahaada iyo saanaan yeelayaa, wixii dhacay kuma filla. Waa ku mahadsantihiin inaa iska masaxdeen oo ilowdeen. Sideedaba Soomaalina maanta waxaa la kala gaaray tanaasul bay rabtaa, in laga kaaftoomay rabtaa. Xisaab haddii lagu noqdo dib u heshiisiin maa, waa dib u dagaalsiin. Haddii wax lays xasuusiyo waa calool xumo. Soomaali waa inay ka gudubtaa wax runtu taas wey. Maxaa kuu soo haray? Intaa noolahay, haddii Alla idmo, aabbo wanaagsan oo wax maqla oo dhallinyaradiisa la tashada oo kuwa awoohaya la tashada ayaa noqonaya.
Maasha Allah.
Intaan guursan baan guurkooda iyo dhismahooda ka shaqaynaya.
Diyaar.
Insha Allah.
Ma garateen? Oday sidaan u jabay anaa u sheegaya, inuu khaldan yahayna anaa u sheegaya. Odayna meesha laga soo galo wixii aan ku jeedi jiray dad muslim ahoo walaalo ah oo isjecel oo israbo saan oo kale isku ah, wixii aan ku jeedi jiray waxaan idinkula jeesanayaa midnimada markaad ka shaqaynaysaan wixii ka hor yimaada. Oday qonofka sida iyo sisaaryada lagu yidhaahdo maaragtay, aniga i weydiiya, hadalka waa badiyey, aniga waa layga raayey. Haddii Alla idmaa adinku waa iska biskoonaysaan. War sakaadhow, hadde sakaadhow dhinaci kalena xasuuso, dhinaci kalena haa, dhinaci kalena xasuuso. Amar Ilaahay baa dhacay yaa.
Sakaadha aabuu istaag hadee.
Aahay Soomaali maya, wuu istaagay, asaa iska istaagi doonee. Anay ahayd inaan istaago oo aan kor tago, ma fahamtay? Ha xasuusinina wixii hore, aniga lafteeda xasuustaas iguma fiicna. Soomaaliyey, tanasul iyo midnimo baad wax ku noqon kartaan. Aahay.
Ballanteenu waa midnimo.
Midnimo.
Midnimo.